Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waa 14-ka Janwari 2021-da. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida Masar oo raadinaysa marmarsiyo ay dagaalka Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya ugu soo biirto. Qaahira waxay dalbanaysaa malaayiin dollar oo magdhowa. Eritrea oo caydhisay safiirkii Masar u fadhiyey Asmara, maxay tahay sababtu? Xoog ayaan idinka haynaa iyo cabsi weyn oo laga qabo haatan in Bariga Afrika uu dagaal aan la mahadinin oo dhiig badani uu ku daato uu ku faafo. Dagaaladii u dhexeeyey Suudaan iyo Itoobiya waxaa la sheegay inay sii laba kacleeyeen. Madaxa ciidamada ugu sarreeya Suudaan ayaa ka khudbadeeyey dhulka ay Itoobiya ka qabsadeen ciidamada Suudaan. Suudaanna waxay xayiraada dhanka hawada a saartay gobolka Alfashaqa kadib markii diyaaradaha Itoobiya ay gaalabaxeen gobolkaasi maalinimadii shalay ahayd. Dhanka gudaha Itoobiyana, deegaanka Shucuubta Koonfureed waxaa la sheegay inay ciidamo cusub tababareen. Xasuuqii ka socday gobolka Matakala waxaa la sheegay in 175 qof lagu dilay, iyadoo halkaasina uu xasuuq weli kasii socdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan wararkeena. Kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee dalka Masar ayaa raadinaya marmarsiiyo uu ugu soo biiro dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, waxaana la sheegay inay dalbadeen 2 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo ay ku sheegeen warshad ay lahaayeen muwaadiniin Masaari ah oo ku taalla gobolka Tigreega, halkaasi oo lagu burburiyey markii ay socdeen dagaaladii ka socday gobolka Tigreega, kuwaasi oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Qaahira waxay Itoobiya ka dalbatay inay bixiso magdhow gaadhaya 2 milyan oo dollar. Qaansheegashadan ayaana lagu sheegay in Masaaridu ay uga jeedaan marmarsiiyo ay ku doonayaan inay ugu biiraan dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, waxayna ku goodinayaan inay tallaabo culus ka qaadi doonaan Itoobiya haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo bixinin lacagtaasi malaayiinta dollara oo ay ku sheegeen in warshad ay muwaadiniin Masaariya leeyihiin lagu burburiyey gobolka Tigreega. Dhanka kalena, Masaarida ayaa la sheegay inay hub culus geeyeen dalka Suudaan iyo sidoo kaleba South Sudan, iyagoo saldhig weynna ka samaystay meel aan sidaasi uga fogeyn biyo xidheenka webiga Naylka ay ka samaynayso dowladda Itoobiya. Warkan oo marsii horreysay ay xaqiijiyeen saraakiil South Sudan u dhalatay ayaa warbaahinta u sheegay in saldhig ciidan ay ka siiyeen Masar meel aan sidaasi uga fogeyn xuduudda dalka Itoobiya. Eritreyana waxaa la sheegay in toddobaadkii tegay ay dalkeeda ka soo saartay safiirkii u fadhiyey dalka Masar, waxayna ku eedeeyeen inuu dagaalkii waqooyiga ku lug lahaa, islamarkaasina ay Tigreega taageerayeen Masaaridu. Xidhiirka labada dal ee Eritrea iyo Itoobiya ayaa xoogeystay intii uu talada dalka Itoobiya qabtay Abiy Axmed, waxayna u muuqataa kuwo iska kaashanaya caqabad kasta oo hortimaada labada dal. Eritrea ayaa la sheegay in kumanaan ciidamadeeda ay haatan ka dagaalamayaan gudaha Tigreega, halkaasi oo ay ku baaxsanayaan kooxda TPLF oo dagaalo culus ay ku dhex marayaan buuraleyda gobolka Tigreega. Eedeymaha Eritrea la xidhiidha ee ka qaybgalka dagaalkii waqooyiga ayaa soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena, si aan ku talagal ahayn ayaa TV-ga Itoobiya looga sii daayay mid ka mid ah askarta Eritrea oo xidhan dariiska ay caanka ku yihiin dalkaasi yar ee ku yaala Geeska Afrika, kadib markii lasoo bandhigayay saraakiil la sheegay in kooxda TPLF laga soo qabtay. Dagaalka Suudaan iyo Masar ayaa laga cabsi qabaa inuu yeesho weji caalami ah kuna faafo wadamada Geeska Afrika. Haatan waxaa la sheegayaa warar xan ah oo kasoo baxaya dhanka Suudaan, kuwaasi oo sheegaya in Masaaridu ay dhaqaale xoogan iyo hub culusba ay ugu deeqday. Dhanka Eritreyana waxaa la sheegay inay la safatay Itoobiya. Wararka ka imanaya xuduudda labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan ay isku hayaan ayaa sheegaya in ciidamo Eritreyana lagu daabulay aaggaasi, iyagoo garab siinaya kuwa ciidamada Itoobiya. Booqashooyinka isdaba joogga ah ee madaxda Suudaan ay ku gaalabaxayaan dalka Masar ayaa iyaguna sii kordhinaya tuhunka ah in dalal fara badan oo Afrikaan ay kusoo biiri doonaan xiisadan haatan Suudaan iyo Itoobiya ka dhex xaloosan. Wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiiro, golaha isbeddelka Suudaan, taliyaha sirdoonka Suudaan ayaa maanta gaadhay dalkaasi Masar. Wafdigani safarka maalinta ah ku joogi doona magaalada Qaahira.
Ayaa la sheegay inuu socdaalkoodu daranaa iskaashiga amniga labada dal ee Masar iyo Suudaan. Suudaan ayaa wafdiyo kala duwan u diraysay wadamada Carabta iyo kuwa Afrikaba si ay taageero uga hesho xaaladda iyaga iyo Itoobiya u dhaxaysa ee muranka dhulka iyo weliba biyo xidheenka webiga Naylka. Mudane Shamles Aldini Kabashi oo ka tirsan golaha kumeel gaadhka ee Suudaan ayaa maanta oo Khamiis ah dalkaasi Masar gaadhay. Booqashada oo hal maalina ayaa waxaa ku weheliya wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta Faysal Maxamed Saalaxa, agaasimaha adeega sirdoonka guud Jenaraal Jamaal Cabdulmajiid iyo xoghayaha guud ee golaha talada u haya Suudaan Maxamed Algaali Cali Yuusuf. Dhanka iyo dagaalka Suudaan iyo Itoobiyana waxaa la sheegay in xiisadu ay cirka isku sii shareertay, iyadoo madaxa ciidamada ugu sarreeya Suudaan uu ka khudbadeeyey gudaha dalka Itoobiya goobaha ay ciidamada Suudaan ka qabsadeen Itoobiyaanka. Sidaad la wada socoteenba, isbuucyadii lasoo dhaafay waddanka Suudaan waxa uu la wareegay dhulbeereed ay sheegtaan maamulka Amxaaradu oo hoostaga deegaanka Tigreega oo dhan 43 kilomitir oo gudaha Itoobiya. Wakiil u hadlay dowladda Itoobiya oo ka hadlayay warbaahinta caalamiga ee Aljaziira ayaa mar uu soo hadal qaaday arrimaha xiisadda Suudaan iyo Itoobiya waxa uu sheegay in haatan Itoobiya uu dulqaadkii ka dhammaaday. Shalay ayaa waxaa furinta hore ee dagaalka waa gudaha Itoobiya ee gaadhay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Suudaan Cabdifataax Burhaan, isagoo goob fagaarahana kula hadlay ciidankii qabsaday dhulka la isku haysta ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u diray dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna ka dhawaajiyey arrin cusub oo ka baxsan ajendaha colaada ka dhex xaloosnayd labadaasi dal. Waxa uu sheegtay qayb dhan oo Itoobiya gudaheeda, isagoo sheegay in deegaanka Benshangul Gumus ay iyagu xaq u leeyihiin, islamarkaasina ay wakhti hore ku wareejiyeen boqorkii Itoobiya ee Minilik, haatanna ay joogaan wakhtigii ay soo ceshan lahaayeen. Sidoo kalena Itoobiya oo aad moodo in dagaallo fara badan oo hareeraha kaga furmeen ayaa waxaa qulqulatooyin ay kaga bilowdeen gobolka Gambela oo aaminsan inay qayb ka yihiin South Sudan. Haile Mariam Desalegn ayaa booqday South Sudan si uu ugala xaajoodo arrimaha xuduudda labada dal. Guud ahaanba xaaladda colaadeed ee Geeska Afrika ayaa maraysa u diyaargarowga dagaalkii lagu kala bixi lahaa, iyadoo ay suuragal tahay in dalal badan oo Afrikaan ay si dhib yar ugu soo biiraan xasaradaha ka taagan geeska. Gudaha Suudaanna waxaa la sheegay in xayiraadda dhanka hawada ah ay kusoo rogtay xukuumadda Suudaan ka arrimisa gobolka Alfashaqa, halkaasi oo maalinimadii shalay ahayd ay galeen diyaaradaha dalka Itoobiya. Haddaba dowladda Suudaan ayaa xayiraadda dhanka cirka ah saartay gobolka Alqadaarif iyo inta badanba xuduudda bari ee Suudaan iyo Itoobiya wadaagaan. Dhulkan ay Suudaan xayiraadda kusoo rogtay ayaa ah meelaha labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan isku haystaan, gaar ahaana gobolka Alfashaqa, gaar ahaana deegaanka Alfashaqa oo ka tirsan gobolka Alqadaarif. Suudaan ayaa sheegtay in dhulkaasi diyaaradaha ka caagan yahay oo aysan diyaaradino mari karin, waxayna Suudaan ku sababaysay xayiraadan kadib markii diyaaradaha Itoobiya ay kusoo xadgudbeen dhulka Suudaan, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kalena gudaha Itoobiya waxaa la sheegay in deegaanka Shucuubta Koonfureed ay ciidamo cusub tababar usoo xidheen. Madaxweynaha deegaankaasi ayaa 600 oo askari oo ka mid ah ciidanka gaarka ee Shucuubta Koonfureed tababar usoo xidhay. Guud ahaanba deegaanada Itoobiya ayaa wada diyaargarow ballaadhan oo ay isugu dhisayaan deegaan weliba ciidamo u gaara, kuwaasi oo tababaro usoo xidhaya maalin waliba. Ugu dambeyntiina xasuuqyadii ka socday gobolka Matakal ee dalka Itoobiya ayaa weli halkoodii kasii socda. 175 qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaa lagu dilay degmada Guba ee gobolka Matakal. Shalay ilaa iyo habeen hore ayaa dad badan lagu xasuuqay gobolka Matakal, gaar ahaana degmada Guba. Marba marka kasii dambaysana tirada dadka la dilay ayaa isa soo taraysa, waxayna haatan maraysaa 175 qof oo u badan caruur iyo haween. Geesta kalena waxaa gebi ahaanba la gubay guryihii iyo beerihii ay dadkaasi deganayeen. Xasuuqani ayaa ka dhigan kii labaad ee bil gudaheeda ka dhacay gobolkaasi Matakal ee deegaanka Bishaagul. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeeni Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.